Iskuulka gaarka loo leeyahay ee Baytulxikma Integrated Academy oo ka mid ah iskuullada ku yaala bartamaha magaalada Tangaarisa, gaar ahaan dhabarka dambe ee isbitaalka Madiina oo u dhow garoonka diyaaradaha magaalada Tangaarisa, ayaa maanta waxa uu sameeyey bandhig ilqabad lahaa, kaasi oo ardada yaryara ay kusoo bandhigeen hanaanka loo guto mid ka mid a waajibaadka Allah subxaanahu wa tacaala uu saaray muslimiinta inta awooda ee loo yaqaano xajka. Ugu horeyn, ardada Baytulxikma ayaa markii ay ka degeen sida jilitaanka ahayd magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, waxaa halkaasi aqoonsiga kaga guddoomay mas-uuliyiinta waaxda diinta iyo awqaafta ee Sacuudiga, waxayna halkaasi ka bilaabeen bandhigooda iyagoo ku wareegaya hareeraha Kacbada, iyagoona sii watay acmaashooda bandhiga ah oo ay qeyb weyn ka geysteen in ay bartaan macalimiinta dacwadda ee iskuulka Baytulxikma Integrated Academy. Yaana niiga dilin sheekada ee caruurta aan iiga dhex baxo bandhiga islaamiga ah oo ay sameeyeen.
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يضلل الله فلا مضل له، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Qaar ka mid ah ardada ayaa dhankooda waxay ka warbixiyeen dareen ahaan bandhiga ay sameeyeen sida ay u arkaan, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Assalamu alaikum. My name is Nasr Diria. I'm a learner in Baitul Hikmah. I'm in grade 1. So today we did the steps of performing Hajj. We started by Tawaf, then we went to Mina, then after that we went to Muzdalifa, then Arafah, then after that we went to drink the Zamzam water. Thank you. Assalamu alaikum.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Saciid Cabdulaahi Dacis. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata iskuulka Beytulxikma Integrated Academy. Maanta waxaan baranaynay sidii loo xajiyo xajka. So waxaan ka bilaabnay dawaaf alquduum, Minaan aadnay, Carafaan aadnay, Mustalifaan aadnay, Minaan ku laabanay, haddana biyihii Zamzamkaan cabnay. Hadda waxaan bartay sidii loo xajiya. Waxaan u mahad celinayaa macalinkayga Mr Cabdirasaaq, Sheekh Cabdishakuur, Sheekh Cabdinuur, ayagaa i bareen, Sheekh Cabdiraxmaan, ayagaa iga bareen, macalimiinta dhan, iskuulka dhan.
Maamulka iskuulka Baytulxikma ayaa dhankooda waxay sharaxayaan waxyaabaha ku dhaliyay in ay ardada yaryara ay baraan qaabka loo guto acmaasha xajka, iyadoo marka laga reebo qoraal ahaan bandhig ahaan loo barayo.
Now, Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. I'm called Mr. Abshakur, a teacher at Baitul Hikmah. Today we had a program where we selected a sample of learners from various classes, right from the PP1, 2, all through to grade 3. And the main agenda for that was to instill our learners on how the various program and activities of Hajj are done. Remember, we are in the blessed days of Dhul Hijjah, the blessed month of Dhul Hijjah, especially the first 10 days, where the a'mal and the activities of Hajj are done, right from the day, the eighth day, where we call it the day Yawm al-Tarwiyah, to the Arafah and to the last day of Yawm al-Udhiyah. So we've showcased our learners for all these programs. We started from the Tawaf al-Qudum to the Mina, to right from to Safa and Marwa, again to Muzdalifa, and right from to the Zamzam water points, and at the end where we've shaved them and they performed the Tawaf al-Wida, where they bid by to showcase or to bid by or to end the program of Hajj. And therefore, being the school an integrated school and targeting the curriculum, the new curriculum where we are under the CBE. Initially it used to be CBC, and now it is CBE, curriculum-based education. Now we want to showcase or to teach our learners based on practical activities. And therefore we are very happy. The administration, we thank the administration for the support they've given us, or the helping us, the helping hands. And therefore we are happy for this program, and we target more and more of such programs. Salaam alaikum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Macalin Cabdirasaaq. Maanta waxaan joognaa iskuulkanan Baytulxikma Integrated Academy. Marka maanta waxaan sameyneynay, especially ilmahan hoose, gaar ahaan ilmaha hoon primaryga oo hoose oo lowerka ilaa iyo gradeka saddexaad, ilaa iyo fasalka saddexaad ku eg, yaa waxaan u qabanaynaa maanta tababar yar oo tusaale ah oo tusinayo, maadaama aan ku jirna bishii barakeysaneed oo xajka la aadayo bil bishan, sidii loo sameynayo xajka, qaabka xajka loo cibaadeysanaya, cibaadada xajka siday u dhacayso, tillaabooyinka la qaadayo, inta meela la marayo, dadka xujaajka inta meel ay marayaan aan tusayni maanta. Marka ilaa iyo grade waxa waaye PP1 ilaa iyo PP2, grade 1, 2 iyo 3, intaasay ku egyihiin fasalada maanta aan tababarayno oo u tababarayna xajka, qaabka loo xija loo sameynayo. Marka waxaa horta arrinta waxaa loo sameynaya maadaama iskuulka uu leeyahay qeyb oo Islamic school uu yahay, Meel dhul islaamigna uu ku yaallo, qaybta islaamiga, maadaama aniga ka naftirkii aya macallimiinta oo islaamiga dhigayaan, in macnaha ilmaha aan tusno oo bishan bil islaam waaye, oo bishan macnaha tusaale ahaan practically loo tuso dadka qaarkood waalidiintooda xajka ku maqan. Marka waalidiintooda qaabkay usoo cibaadeysanaya xajka ku maqan in la tuso, ayakana ay fahmaan ayakoo da-dan eh yaan ugu talagalnay. Ujeedada ugu weyn marka taas waaye, waa inaan barna macnaha diinta islaamka.
Iskuulka Baytul Xikma ayaana waxa uu ka mid yahay iskuullada gaarka loo leeyahay ee ku yaala gudaha magaalada tan Gaarisa ee jawi ahaan naadirka ah in la helo hanaanka iyo qaabka ardada wax loo baro. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, Baytul Xikma, magaalada Gaarisa.